Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu booqday ciidamo maamulkaasi loogu tababarayay gudaha magaalada. Ciidamadan oo tiro ahaan gaaraya 400 oo askari ayaa ah kuwo ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed, kuwaasi oo lagu tababarayay xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, ayagoona ka howlgeli doona gobolka Shabeellada Hoose. Kormeerka ayaa madaxweyne Laftagareen waxaa ku weheliyay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Xasan Maxamed Xijaar, waxa uuna kula dardaarmay ciidamada in waajibaadkooda ay u gutaan sidii loogu talagalay. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay ka howlgeli doonaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada dhowaan laga saaray xarakada Al-Shabaab, isagoo sheegay in qalabkooda loo dhammaystiri doono.
Dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye oo soo qaatay tababar, adigu naftaada aad goobjooga ahayd aad u soo xirtay, iyagoo gaardinaya, iyagoo waxbartay. Muddo hadda waxaan u malaynayaa usbuuc 10 maalmood meelahaasay hadda hal ku jireen, waxayna sugaayeen in la howlgeliyo. Waxaan filayaa ciidanka marka tababarku u soo dhammaado oo la yidhaaho tababarkii waa laydiin xiray, waa marka la yidhaho waa barmoosteen. Marka ciidankani waa ciidan soo barmoosay, waa ciidan akhlaaqdooda ciidanka haya, saraakiisha gacanta ku haysa isku mid noqdeen kuliyadda markay ku jireen iyo haddeer oo ay joogaan muxuu ahaa xarunta gaadiidka oo aanu tababar kale meesha ku furnay, maadaama iyagu ay soo dhammaadeen adayna ku sugaayeen waxyaabo yaryar oo ay sugaayeenna adaa u iftiimin doona.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u ballan qaaday ciidamadan inay heli doonaan xuquuqaadkooda iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaran.
Waa say ila tahay waa markii saddexaad oon idiin imaado. Markii ugu horraysay waxay ahayd waa markii tababarka la idiin furaayey. Markii labaadna waxay ahayd markii tababarka la xiraayey. Maantana waa markii saddexaad, waa markii howlihiinna shaqadiinna la idiin fasixi lahayd, howlgalka aadi lahaydeen waayo. Waxaa ogaanaysaan waxaa la inka leeyahay hami weyn, baryoritiga iyo muhiimadda aad leedihiin waxaa ku garanaysaan ciidan Koonfur Galbeed uu leeyahay. Intaan keliix maaha, ciidamo badan oo boliisa iyo militari ah iyo nabad sugida iyo daraawiisha intaba yay leeyihiin. Ciidan aan saddex jeer ku noqday adinka maahana ma jiro. Marka waxaa ogaanaysaan ahmiyadda iyo muhiimadda aa u leedihiin dadka reer Koonfur Galbeed iyo annagaba, sida aan maxay ahayd ahmiyadda aad noo leedihiin baa ku garanaysaan inaa aad muhiim noo tihiin. Waa dadaasheen, shaqadiinnina waa ka soo baxdeen. Hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan samaynaynaa, waxaa la diyaariyey howlihiinni kaloo idiin dhinnaa dhan dhammaystirkoodii. Waxaa laydiin samaynayaa taliyaalkaa idiin imaanayo iyo wasiirka amniga, nambarkii baa laydin siinayaa. Markii laidin siiyo, hadduu Ilaahay yidhaaho, qalabkiinnina waa laidin siinayaa, fartaa laydinka saaraya. Qorshe kale oo istaraatiijiyad oo hadda aan meediya laga sheegaynin oo deegaanadiinni ahna sidii aad ku tegi lahaydeenna waa la idiin diyaariyey. Ayadana saas iyo saasaa loo maraaya hadda inma dhahayo, laakiin waa la hayaa ayadana jidkeedii waa maraysaan. Xarumihiinni aad tegaysaan hadday bishaan dhammaato insha Allaahu Janaayo 1deeda, nin walba nambarkiisa waa la hayaa, mishaarkii xaqaa u lahaydeen oo soo shaqaysateenna waa helaysaan, fartaa laydinka saaraya. Nin walbana xaruntiisii iyo deegaankiisii baa la geynayaa. Waa soo dadaasheen, waa soo tababarateen, shaqo fiican baa soo qabateen, aad iyo aadaa laidiin sugayaa. Dulqaadka iyo samirka muhiim waaye. Waxaan aad uga xumaaday daraad anoo joogo Baydhabo yaa taliyaha isoo wacay, wuxuu yidhi nimankii maxay ahaydee waxay u soo baxeen bannaanka. Askariga aniga maalintii muddo 8 bilooda ciidan tababar noo dhammeeyey baa noo jooga Baydhabo oo akhlaaqdooda leh oo tababarkii dhammaystay oo sugaayo operation sidiinoo kale. Ciidan dawladeed baa tihiin, Ciidan qaran baa tihiin, waxaad sugaysaan howlgalkii iyo obereshinkii iyo shaqadii la idiin diri lahaa. Tababarkii baad dhammaysateen, inspection wax la yidhaahaa jira yaa maraysaan, broseskiinni baa idiin socdo, dowladdii Koonfur Galbeed oo dhan baa idiin taagan, dowladdii federaalkaa idiin taagan. Waxaa la rabaa inaanan la dhaqaaqin, la dulqaato, ciidannimadii iyo tababarkii lainsoo siiyey aad ku dulqaadataan, adkaysataan. Hadduu Ilaahay maya dhihin, waxaan jecelnahay insha Allaahu bishan kowdeeda nin walbaba xaruntiisa asaga oo jooga inuu mishaarkiisana meesha ugu soo dhaco, waajibaadkiisana meeshiisa uu ku guto, qaybihii la idinkugu talagalayna aad martaan insha Allah. Waxaan idiin imaanaya isbuucan taliyaha qaybta guud, taliyaha qaybta Shabeellada Hoose iyo wasiirka amniga, taliyaha boliiskana kolley wuu soo raacayaa. Nin walba magaciisa, nambarkiisa, teleefonkiisa, broseska ciidankii baa la marinaya yuu maraya asagana. Hawshaas markaa dhammaysaan, sidii kale oo hawsha ku bixi lahaydeen qorshihiina lagu qaban lahaa. Marka taas waxay noqonaysaa wax annaga noo gooni ah oo aanan hoos isugu sheegnay noqonaysaa. Wax allaaliya waxaa qabtaan waa laynka warqabaa, duruufta aa ku jirtiin waa la ogyahay, dalka iyo dadka dadkay u baahnaayaan baa tihiin. Samra, dulqaata, taliyaalkiinna ka amar qaata, habsan yuusan jirin. Aadaan uga xumahay qof baa habsana in la yidhaaho. Haddii waxaa waaye nin inta soo tababartay 6 bilood 10 beri samri waaye, adkaysan waaye, ma 10 ma 100 sanuu ciidan ku adkaysanaya? Kuma adkaysanaya. Ciidannimo adkaysi ma jiraysa. Markaas waxaa la rabaa ninka intaasaa soo tababaranayseen, wakhti soo geliseen, waxaa idiin haray waa maalin iyo 2 maalin iyo 3 maalin. Intaas haddaa adkaysan weyseen, see xaruntiinna ugu adkaysanaysa?
29-ka bishii Diseembar sanadkii tagtay 2019 ayaa waxaa ciidamadan oo kale tababar loogu soo gabagabeeyey xerada tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhowaan la geen doono gobolka Shabeellada Hoose. Sucdi Xaaji Maxamed, Galmudug TV.